Saliid zaytuunka aan isticmaalayno ama saliid zaytuunka naloo keeno haddaan nahay Soomaaliya ama haddaan nahay Soomaali, waa saliid zaytuun nuucee ah? Fadlan aan isla dhegeysano sheeqanaa, falyatafadal mashkuuran.
Wixii cudur aad garan weydaan, saliid saytuun iyo qur'aan la aada. Saliid saytuunka ka baxda intaas badda cadow isku soo jeeda, xagee ka bilaabay? Spain iyo Portugal ka bilow, Faransiiska tag, ka tag Talyaaniga tag, Griiga tag, sidaa usoo rogmo intaa isku soo jeeda, xaggana Masar iyo Tunis iyo Algeria iyo Morocco ay kaga jeedaan. Intaasna waxaa la baa geedkaasi ka baxa, laakiin geedka rasmiga ahi waa kan Falastiin ka baxa, waa kan Falastiin ka baxa. Zaytuun waa geedka maaqan. Waxaan u malaynayaa inay tahay kiiladii markii dhulka laga gooyo, laga miiro, inaysan $600 ka yareen baan u malaynayaa. Marka makhaayadaha Yurub baa laga isticmaalaya, qofka koob kaga darsada $20 wey, laba qaado qofka kaga darsada waa $20. Innaga tan laynoo keeno daawada oo daawadan uu ka helay bahalkii soo haray oo gufarkii soo haray oo shabca laga dhigan jiray, kaasaa inta lasii cadaadiyey, lasii tuujiyey, lasii tuujiyey baa baasha $7 nala kaga sameeyey. Waa untii Ilaahay amarka, waa untii. Wax ay tii kaga bedelantaha lama arko, wax aysan daaweynayn lama arko. Waayo Ilaahay geed barakaysan buu ka sameeyaa, ka raacay. Marka waxaa ku daaweeyaa wax kastaa ku daaweeya. Mar haddii Ilaahay geed barakaysan ka sameeyey, wax kasta waa u daawo, principle wax kasta waa u daawo. Innagaan aqoona, gaaladu way yaqaaniin, intaan hadda sheeganina way yaqaaniin. Saliid saytuunka wayna ka qarsanayaana, kun cudur aan aqoon bay u isticmaalaan oo ku daaweystaa. Innagana sidoo kale waxaa la rabaa culummadeen inay saliid saytuunka daba gasho, nooga soo saarto waxtarkeeda dhabta ah, inay culummadu raadiso, yani min kitaab dibi nabigu, insha Allah haddii aan la idmo. Waa qeyb maanta ku saabsan dabka oogada. Oogada korontay leedahay, korontadeedu see u shaqaysa? Waxoogaa yar waan ka bowsaday Maxamed Sheekh Casalaad oo u shaqa bilaabay 81-dii markuu Talyaaniga ka yimid, oo aan qalliimo fara badan la galay Digfeer iyo Madiinaba Xamar. Xoogaa ayaan ka bowsaday qaar ka mida wey, waxaan u aqaana maaha, specialist ku ahay maaha, laakiin waxaan ku tuugsanayaa laba system oo jirkeenna ku shaqeeya oo dab siiya. Systemna yahay soo jeedka, markaanu soo jeedno yaa noo shaqeeya, markaanu seexanana yaa noo shaqeeya oo nafta nagu haya. Systemka markaanu soo jeedno inoo shaqeeya, systemkaas waxaa la yidhahdaa central nervous system baa la yidhaahdaa. Haddee ma rabo sidii warku inuu sidii jaamacaadka iga noqdee, sida iila dhow aan ugu sheegi karo af Soomaali wax lagu garan karo baan isku dayayaa, inaan waayana waa ka baqayaa. Waa 12 xarig oo daba baa inoo shaqeeya marka aanu soo jeedno. 12-ka xarig Ilaahay amarkiisa afar ka midii waxay u shaqeeyaan indhaha keliya u shaqeeyaan, afar ka midi. Sideedda soo hadhay jirka intiisa kaleetoo dhan bay u shaqeeyaan. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa kan urkaa la yidhaahdaa, kan labaad waxaa la yidhaahdaa kan aragga, kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa kan indhaha dhaqdhaqaaqooda ka shaqeeya, kan afraad isaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqa indhuhu qayba leeyahay, dhaqdhaqaaqa indhaha badane. Kan shanaad waa dareenka wejiga iyo taabashada iyo temperatureka iyo waxyaalahaas weeye. Kan lixaadaasna indhaha araggooda, indhaha dhaqdhaqaaqooda ka shaqeeya. Afar, sideed, 12-ka afar baa indhaha keliya u shaqaysa. Bal idinku ka fakara, afar Ilaahay, 12-kii afar maxaa Ilaahay indhaha u siiyey? Afar buu siiyey. Afarta Ilaahay wuxuu siiyey waxa weeye ambaasadoorkii, ambaasadoorada u jooga dibadda maskaxda oo u soo warrama, ambaasadoorka ugu weyni waa indhaha weeye, oo maskaxda informationka siiya, waxay aragta u sheegta. Waxaa ku xiga ambaasadooro kaleeto oo yar yaro iyaguna aan ka dhicin, oo qaare ay yihiin matalan dhadhanka oo kaleeto oo qola u qaabilsan tahay, waxliqidda qola u qaabilsan, qabowga iyo kuleelka in la dareemo qola u qaabilsan, in la xoqdo qola u qaabilsan, wax walba qola u qaabilsan. Midka la yidhaahdo toddobaad horaan uga warramayo waa midka aanu niri laba nooc weeyo, qaarna waa peripheral, midna waa central, oo waa neerfaha toddobaad oo keena afqalooca keena, oo midka Soomaalida ugu badiso. Hadda ka horra waa inu ka warran.
U soconna waa sideedaad, vestibulocochlear nerve baa la yidhaahdaa. Waa midka aan sharxi doono maanta weeye. Kan sagaalaad glossopharyngeal la yidhaahdayo, dhadhanka, dareenka, waxliqidda, calya soo saaridda, waxyaalahaas ka shaqeeya. Vagus nerve baa ugu muhiimsan oo ka shaqeeya marka la soo jeedana, ka shaqeeya cuntada shiidideeda iyo howlo annagu aynaan xukuminba oo markaynu seexanno qolo kale ka shaqayso. Waa garaaca wadnaha, waa neefta, waa temperatureka jirkaaga iyo kuleylka jirkaaga, heerkulkaaga in lala miisaamo hawada aa ku jidhid. Hadday kulushahay inaad dhididid oo dabiil kugu dhacdo aa qabowdid, haddii qabow badan jirana inaad isdado. Waxaasoo xargaa oo 12 ah baa intaynu soo jeedno inoo shaqeeyo. Boqorka safiirada dabadda indhaha u joogaa, maskaxda dabadda u joogaa waa indhaha weeye. Saddexda ka shaqeey, mid wuxuu ka shaqeeyaa araggu, optic nerve baa la yidhaahdo. Ishu meesha ay markay ka yima xaarigu ka yimaado, maskaxda dambe ka yimaado, isha meeshuu kaga fadhiisto retina la yidhaahdaa. Halkaasuu ka bilowdaa. Wuxuu qaabilaa wixii information oo dibadda looga keeno qaabilaa, kadibna station koro maskaxda ayuu u gudbiyaa. Waa kan aragga wax arkaya wey. Kuwa kaleeto ishu dhaqdhaqaaq badan bay samaysaa. Saas bay wax u fiirisaa, gees bay wax u fiirisaa, kor bay wax u fiirisaa, hoos bay wax u fiirisaa, saasay wax u fiirisaa, sidaa, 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 siyaabo badan. Saddex baa ka shaqaysa oo midkood weliba uu kasii shaqeeyo. Markii mugdi aa geshidna, birta ishu waxay ku dhammaanaysaa madowga. Waa sababta mugdiga loogu tilmaamo inuu geeri yahay. Qofku markuu dhinto maxaa lagu garta? Calaamadda ugu dambaysa oo geerida lagu xaqiijiyo waxa weeyaan birta yarta oo ku dhammaata, ku faxda birta kore. Waa geeri aan geeri ka dambaynin. Mugdi markaa gashid, birta yartaa waa faaxaysaa, madowga kore ku dhammaanaysaa, ka'annamaa aad dhimatay oo kaleeto. Waa sababta mugdiga looga baqan weeye oo bismi illaahi raxmaan raxiim iyo acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyo loo yidhaahdo weeye. Bas waa geeri, geeri bay u egtaa. Afartaas Ilaahay wuxuu siiyey, ishuu siiyey, macnuhu u siiyey isagaa yaqaana, laakiin intaanu ka garan karno waxa weeyaan inay tahay safiirada dabadda jooga carabkaa ka mid ah oo dhadhankii tilmaamaya, wax kharaar baan dhadhamiyey, wax macaan baan dhadhamiyey, informationkaa gudbinaya. Waxaa ka mid ah taabashadii oo la gudbinaya, waxaas ay taabtay, waa i mudeen, waa i salaaxeen, waa i qaniineen, waa i tuujiyeen. Waxaasoo dhan waa informationno dad gaara ay gudbiyaan weeye. Intaa ka soko waxaa jira system la yidhaahdo, kaas waxaa la yidhahdaa central nervous system baa la yidhahdaa, 12 xarig weeye, tuugma xarig. Waxaa jira autonomous nervous system. Iga raalli ahaada haddii aan af Soomaali ku aqoon waayo waxyaalaha qaarkood aan ku aqoon waayo. Autonomous waxa weeyaan isagaa is xukuma, cidna ma xukunto. Matalan adigu haddaad rabtid inaad ka shaqaysiisid neerfaha afraad, inaad ka shaqaysiisid ishaasa, saas oranaysa, adaa xukuma. Haddaad rabtid inaad ka shaqaysid, muxuu ahaa, saddexaad, waxaad saasaad u fiirinaysaa. Haddaad rabtid ishu inaysan biligsan, mid baa ka shaqeeyo, saasaad odhanaysaa, adaa xukuma, adaa xukuma ilaa iyo xad. Waxaa adigana waxaa ku xukuma shaqada aad ka rabtid isha ayaa ku xukuntaa. Mid waxaa jira lahaa autonomous nervous system oo asagu isxukuma, anagu aan wax shaqula ku lahayn. Wuxuu ka shaqeeyaa garaaca wadnaha, dheefshiidka, maxaan ku idhaahdaa, neefta, sababka neefsadiisa. Ma inaga xukunaa? Bal neefta isku celin adigu xukuntid in kaleeto iskuma celin kartid. Bal wadnaha jooji, ma joojin kartid. Bal dheefshiidka adigu ka shaqaysi, ma shaqaysiin kartid, mana joojin kartid. Kaas autonomous baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan ku qiyaasaa waa midka bini aadanka loo shido marka la damiye motoorkan weyn oo markuu soo jeedo oo ku shaqaysto oo 12-ka xariga. Markaasi xataa waa la daminaya, motoor kalaa la shidaya. Qof baa seexdoo oo dhintay, ma maqasho? Motoorkaasaa loo shiday, motoorkii hurdada, motoorka ila hurdadu waa dhimasho. Motoorkii dhimashada waxaa dhowta nolosha soo celin lahaa baa loo shiday. Autonomous nervous system baa la yidhahdaa. Takhasusyada la sameeyo oo Soomaalidu samayso, takhasusyada ugu dhib badan waa Sida ugu dhib badan waay dabku Soomaalida baratay ilaa ay haddeertaan. Doctor Cabdinaasir Maxamed Abuukar oo hadda Garowga kaga shaqeeya oo qala, oo aniga sanad igu horreeyey, sanad iyo bar, iyo Maxamed Jaamacde ah aabbihii culumta neerbayaasha ah oo Soomaaliya ku soo kordhiyey, oo 81-dii noo yimid. 81-dii markuu yimid, anigu waxaan danaynayey qaybta dumarkaan danaynaya, laakiin isaga ilaa uu yidhi aniga ila shaqee. Qalliinkii ugu dheeraayo aan la galo, ninkii aan ku qallay hadda Gaalkacyo joogaa. Waxaan gallay subax 8:15, habeenkii oo dhan buu ii fasirayey ee inta aynu meelood marayno sii socodka, intaan saac sii soconayno, soo noqodkana intaan soo noqonayno. Wuxuu yidhi 11 saac iyo xoogaa waaye. Maskaxdan bidixda waxay u samaysan tahay sida gacantaasoo kale, halkaa, halkaa iyo halkaasoo kale way saddexdaa. Ninkaas Barbaraa gaari kula gadoomay, taasaa inta durugtay meel biyaha maskaxda laga nuuga sida tuubada oo kaleeto baa meeshaasi gashay. Qalliinku waxaa macnihiisu halkaa inta la tago meeshaan in laga qaado sidii si maskaxda biyihii ku jiray oo pressureka badan samaynayay oo maskaxda ciriiriyey inay meeshaas tuubada loo furo oo ay biyuhu ay gudbaan. Intaa keliya baa qalliinku ah. Subax 8:20 baan gallay, 8:15 dhiman oo habeennimaan ka baxnay. Labadeeda aabe Cali Biixiyo Jaasala labadoo bannaankay taagan yihiin oo ninkii adeer u yihiin xilligaas. Ninkaa waxaa leeyahaa Doctor Cabdulqaadir oo xanaanada xoolaha, waa ninka hadda xoolaha marka la dhoofinahayo iyo maaragtay safriya wey wuu joogaa, nin wadaada weeye oo specialista ku ah xoolaha ku ah weeye. Waxaan uga socdaa waxa weeye maanta sideeddaas 12-kaas soo jeedka nolosheena ku xukunta inaan wax ka taabto. Waxaan idinka ilaaway maxaad marka wax la qalay anu wax qalimayo. Waxaan ku taagnahay laba badeel waxaan ku taagnahay. Badeella wuxuu leeyahay korontaysi, badeella wuxuu leeyahay waxaa dhisi seexin jirow. Shaqadeedu waa labadaa badeel iyo meeshii ilaahay qabo inaa u qabto. Habeenkii dhan wuu ii sharxay waxaan qabanayna wax kale maaha. Korna posterior keliyaan soo durkinaynaa, meesheedii baan keenaynaa si godkaana biyuhu u nuugo maskaxda ay samayso. Maanta anigu waxaan u socdaa marka mid aan isla fahmi karno oo haatan haddaa ka fakartid halkaasaad soconaysaa, meeshaad soconayso kulligeed pressure waay, meel cidlaad socon maysid, meel vacuum aan hawo lahayn ma maraysid. Hawooyin baad dhex maraysaa, qaarsaan bay kugu dhacayaan, qaarsaan bay kugu dhacayaan, qaarsaasay kugu dhacayaan, geesahoo dhan bay kaa jiraan, kor bay kaa jiraan, hoos bay kaa jiraan. Maca daalik ma dhacdhacaysid, toos baad u soconaysaa. Yaa xukuma waxaasoo pressure oo atmospheric oo isdaba maraya in aysan ku saamaynin oo aysan dhinac kuu tuurin ama aysan ku daandaamin? Yaa xukuma? Neerfaha sideedaad baa xukuma. Soo 12 maahe, sideedaad baa xukuma. Waxaa la yidhahdaa vestibulocochlear nerve baa la yidhahdaa. Laba qaybood buu isugu jiraa. Labadaa qaybood midna waa soo gudubtaayo markay maskaxda ka yimaadaanoo diiriyow waa lagu yeeray, waad maqlaysaa, kaas maqal buu qaabilsan yahay. Midna wuxuu ku leexdaa haamo maskaxda ay iska galaan iyo ay iska galaan haddii aan la idmaayo ay iska galaan iyo dhaguhu meesha iska galaan. Waxaan ku qiyaasa ma aqaanaysaan af Soomaali ugu sheego, waa haamo xunxunoo intaa leego oo qoyaan ku jiro dhaqaaqaya, oo inta aan dhaqaaqayno iyagaa miisaankeenna haya oo annagay hawada isu ka miisaamaya Ilaahay amarkiisa. Waxuna intaa leeg wey dididaa ka yar wey waxaa miisaankeena ku haya. Qoyaan baa ku jira, qoyaankaasa hadda meesha aan u soconno iyo sidaan u soconno iyo hawada iyo pressureka aan ku dhex jirno xooggiisa ina ku miisaamaya. Marka la wareega caddeeyo carruurta waad aragtaa way matagaan, siiba wiilashu way matagaan, gabdhuhu ma matagaan. Wareeg caddaynta maxaa dhacaya? Maxaad u dhacdhacaysaa? Maxaad u matagaysaa? Number one, adiga waxaad rabshaynaysaa qoyaankii ku jiray endolympha la yihahdaa ku jiray semicircular maxaa la yihahdaa saan ku sheeg maqaan ee haamihii ku jiray yararka ahaa qoyaankii ku jiray adaa wareeg caddeeyey, adaa rabsheeyey. Marka waa inuu dhaqaaqaa. Markaasaad waxaad abuurtay dhaqaaq ay haamuhu aysan rabanin. Marka waa inaad dhacdhacdaa ama waa inaad matagtaa. Waayahay.
Halkaa markay joogto xanuun baa dhaca marka yimaada oo qofku isagoo aan wareeg caddayn iyo isagoo waxba aan samaynin dadku dhacdhaco, aad buuna haddeera kugu badan yahay. Boqolkiiba waxaan is oran lahaa anigu waay aragnimadeeda waxaa iga ficnaan lahaa dhaktar neerfaha inuu ka sheekeeyo. Boqolkiiba anigu waxaan is leeyahay dadkeennan hadda yidhaahda dawaarka dhulka ay la soconaya yidhaahdaa, boqolki waxaan is leeyahay waxaan 35 ka yareen ilaa kow waa biyo la'aan, labo waa dhagahu aan dufan la marin, saddex cillado kaleetaa jiri karaya oo iyaguna ku xiran ma hawada, ma cuntada, ma wax kaleeta, anigu kuwaas ma aqaan, laakiin intaas waa malahayga sidaan malaynayo wey. Dumarku markay dhacaan xanuunkaas ay qabaan, annagu waxaanu ku waaninaa bajaaj ha raacin, meel dabyaalla ha tegin, jaranjarraha fuulin,